Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga carooday go-aankii uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare kuna laalay doorashadii Galmudug ayaa shir degdega isugu yeeray ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Xog aan xaqiijinay waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kidis ku noqotay go-aanka maxkamadda, islamarkaana uusan haynin xog badan oo ku saabsan go-aanka uu gaarayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf. Madaxweynuhu wuxu uu aad iyo aad la sheegay inuu uga caroonsan yahay go-aankan, isagoo sheegay in wax lala yaabo ay tahay sida loo baabi'iyey dhammaan doorashadii Galmudug. Xoguhu waxay xaqiijinayaan inuu madaxweynuhu raalli ka ahaa in la baabi'iyo qaar ka mid a doorashooyinka deegaanada ay ka dhaceen ama magaalooyinka tabashooyinku ay ka dhaceen ee lagu muransanaa oo ku saabsanaa dacwadda uu gudbiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isaga iyo xisbigiisu ay dacwo ka gudbiyeen ilaa laba goob doorasho uu ku yaala Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Hase yeeshee in doorashadii oo dhan la laalo dhammaan deegaanadii Galmudug ayaa la sheegay inay madaxweynaha ku noqotay go-aan kidis ah, waana midda sababtay inuu shir degdega ugu yeero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda. Go-aankan lama yaqaan inuu saameyn doono xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo markii horeba magacaabistiisa uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa in xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ay dood fara badan dhalisay markii uu sidaanoo kale xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkeeda Ceydiid Ilka Xanaf markii uu ka qaadayay muran fara badan ayaa ka dhashay. Haatan maadaama magacaabista guddoomiyaha uu leeyahay madaxweynaha, lama yaqaano inuu xilka ka qaadi doono iyo in kale, iyo in si kale loo xalin doono arrimahan. Waxyaabaha kale ee halista ku jira waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama maxkamadii sare ee dalka ay ku dhawaaqday inay guddigu ku dhaqaaqeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, cadaaladiina ay ka beereen. Ma jirto sabab ay kusii shaqeyn karaan guddiga doorashooyinka qaranka haddii uu go-aankan dhaqan galo, waxaana qasab noqonayso in guddigan la kala diro, guddi kalena la sameeyo, kadibna la qabto doorashada Galmudug. Sababtoo ah way adkaan doontaa guddigii lagu eedeeyey cadaalad darro iyo musuq maasuq in la yidhaahdo mar kale isla iyagii ayaa doorashada qabanayo. Wax lala yaabo ayay noqon doontaa. Caadiyan adduunyada haddii guddi doorasho lagu eedeeyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin, doorashadana la baabi'iyo, natiijada waxay sidoo kale saameysaa guddigaas oo iyana la kala diraa. Sidaas darteed guddiga doorashooyinka qaranka ayaa halis ku jira go-aankan oo ma aha mid sahlan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dadka qaar waxay u fiirinayaan keliya doorashada Galmudug, laakiin go-aankan ma saameynayo keliya doorashada Galmudug ee xitaa wuxuu saameynayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanku waa uu soconayaa, lama yaqaano waxa ay madaxdu go-aan ku gaari doonaan, laakiin xogaha hoose iyo macluumaadyada kasoo baxo kulankan waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela. Isha ku haya boggan Axmed Saciid Axmed, muuqaalka legnosaar, sii share garay, soona follow garay boggan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dunidaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.